Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida ood ka daawataan barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roonland idiin hayno waxaa ka mid ah waanwaan iyo wadahadal laga dhex wado Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyagu qoraal wareegto ah ka soo saartay qaxootiga ku nool dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Puntland oo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inay maanta kulmaan saacadaha soo socda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah kooxaha dhexdhexaadinta ka dhex wada ra-iisul wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa maamulka laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu weli ku adkeysanayo maamulka laamaha amniga, halka uu diidan yahay arintaasi Maxamed Xuseen Rooble. Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waanwaan dhankooda sheegaya inay rajo ka qabaan wanaagsan soo afjaridda khilaafka labada dhinac ee hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Abukaate Caydiid Ilka Xanaf, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu sharciyan ku saxsan yahay magacaabista iyo dhaarinta xubin ka mid ah golihiisa wasiirada. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax baahi ah oo xilligan waajib ka dhigaya in wasiirada la magacaabay baarlamanka oo haatan aan fadhiyin xasaanad weydiisto. Caydiid Ilka Xanaf ayaa wuxuu sheegay qofka markii la magacaabo waa la dhaarinayaa, wuuna shaqaynayaa, dabadeedna markii baarlamanka uu fadhiisto ayuu weydiisanayaa xasaanadda. Waxaa sidaasi yidhi Caydiid Ilka Xanaf. Caydiid Ilka Xanaf waxa uu tilmaamay in guddoomiye Mursal iyo baarlamankiisu aysan haysan sharciyad, wax sharciyad ah oo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble kula xisaabtami karaan isbeddelka uu ku sameynayo xukuumaddiisa. Mursal meer uu sharciyad ku haysto ama uu wasiir xasaanad ku siiyo maba jirto, ayuu yidhi Caydiid Ilka Xanaf. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmo ka hor magacaabay wasiirka amniga, waxaana maalin kadib dhaariyey wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi sharci darro ku tilmaamay guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal ayaa ku doodaya in shaqada iyo dhaarinta xasaanad siinta wasiirka cusub ay tahay shaqo uu lahaa baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay guud ahaan laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in laamaha amniga laga doonayo inay ka qayb noqdaan xaqiijinta goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, balse aysan la kala safan karin dadka musharaxiinta ah ee doonaya kuraasta labada aqal. Deni ayaa sidoo kale soo jeediyey inuu dalku gali karo xaalad halis ah haddii laamaha amniga ay farageliyaan arrimaha siyaasadda, ayna meesha ka baxayso kaalintii dhexdhexaadinta ee ciidamada. Ciidamada waxaan uga digayaa, ayuu yidhi, inay ku milmaan siyaasadda. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynuhu munaasabadu ku dallacsiinaya ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Galmudug. Horey ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweyneyaasha Soomaaliya ay ugu eedeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay faragelin ku sameeyeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ama ay la safteen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Media. Ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn loo adkeeyey, halkaasi oo lagu wado inay dhowaan ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda Hirshabeelle. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, kadib markii dhowaan lagu dhaawacay qarax bambo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle. Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in hadaljeedinta musharaxiinta ay ka bilaabanto magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegay in laamaha amniga uu ku amray xaqiijinta ammaanka inta ay.
Socoto doorashadu. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay dilalka iyo afduubka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Waxaa weli la leeyahay qaar ka mid ah oo la aaminsan yahay inay afduubteen kooxo burcada. Ganacsade Soomaali ah ayaa lagu afduubay magaalada Johannesburg, kaas oo lagu magacaabo Bukhaari Cali Daahir. Kooxda dabley afduubka geysatay ayaa inta ay ganacsadaha gacanta ku dhigeen ku riday dhowr xabadood, inkastoo aysan wax khasaare ah geysan. Lama oga sababta ka dambeysa afduubka ganacsadaha, hase ahaatee ee waqtiyadii ugu dambeeyey afduubku wuxuu ahaa mid soo laablaabtay. Booliiska magaalada Johannesburg ayaa baaraya dhacdada afduubka ee loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale, kooxo burcad ah oo Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaali ah, kaas oo ka mid ahaa ganacsi, kaas oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi. Muwaadinkaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Gacal ayaa horey loogu toogtay dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Belhar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Qoraal uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo saaray ayaa lagu shaaciyey in muhaajiriinta loo kordhiyey fasaxa shaqo iyo badbaadinta ee ka hortaga mustaafiriinta ama tarxiilka. Go-aankaasi waxa uu khuseeyaa 300 oo muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ugu nool Mareykanka, kuwaasi oo kasoo kala jeeda lix wadan oo ay ka mid yihiin Suudaan, El Salvador, Honduras iyo Nepal. Maamulka Biden waxa uu shaaciyey in muhaajiriintaasi loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan kuna noolaadaan Mareykanka tan iyo bisha Disembar 31-keeda sanadka soo socda 2022-ka. Dhinaca kale, waaxda arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay qoraal muddo kordhinta muhaajiriinta loo fidiyey badbaadinta, islamarkaana horey loogu diiwaangeliyey muhaajiriin kasoo jeeda dalalkaasi. Tan iyo markii madaxweyne Biden uu la wareegay talada dalkaasi bishii Janaayo ee sanadkan, waxaa cafis joogitaanku meel gaar ah loo fidiyey ilaa 500,000 oo muhaajiriin ah aanse sharci lahayn, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Syria, Yemen iyo Myanmar. Guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayba waxaan idinku dhaafnay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.